Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta gaaray kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kusimaha ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna labada dhinac ay yeesheen kulan ay uga hadlayeen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobollada dhexe iyo sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay kulanka uu la yeeshay wafdiga uu hogaaminayay James Swan ayaa sheegay inay isla soo qaadeen xal u helidda dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobollada dhexe. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tilmaamay in colaadan ay ka dambeyso kooxda Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey inay iska horkeenayso beelaha wadadega gobollada Galgaduud iyo Mudug. Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dadku ay gartaan in dagaaladaasi ay yihiin xeelad iyo farsamo ay argagixisadu wadato, isla markaana ay ka dambeeyaan dana raqiis ah.
Waxaan maantay madaxtooyada dowladda Galmudug kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga iyo tiam ka socda hay-adaha UN-ka. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, madaxtooyada Galmudug. Runtii maanta waxaan ka wada hadalnay arrimo aada iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argixisada, oo sidaa la socotaan waayahan dambe guulo waaweyna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ama ay hawsheedii meel fiican mareyso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah, taasoon si arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan waxna ka soo qabsoomeen, haddana shaqa ka socoto oo dhamaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheedii gabangabo joogto inta ka dhiman, iyadana aad baan uga wada hadalnay si faahfaahsan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay beryahan dambe dagaallo qabaa'il oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo kuwa Galmudug iyo Puntland deegaanadaas ka dhacay, iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii mareyso, kuwana hadda lagu aan ku howlannahay in la xakameeyo oo meesha ay marayaan dagaaladaas iyo arrimahaas lagu joojiyo. Rajeynayna iyadana inay dadku gartaan inay waxaase yihiin xeelad iyo farsamo cadowga argagixisada ah ay ka dambeeyaan iyo dana raqiis ah. Taasna waxaan rajeynaynaa in insha Allah guul laga gaaro nasiib darro runtii. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta booliiska JPP oo iyadana aan meelo fiican soo wada gaarsiinay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo gargaarka iyo humanitarianka iyo mashaariic ka socota Galmudug oo iyagana hadda meelo fiican maraya, gabagaba maraya, iyo siday howlahaas u noqon lahaayeen kuwo deg deg looga wada dhamaystiro. Guud ahaan maantay kulankan wuxuu ahaa runtii kulan guul ah, waxyaaba badan aan isla meel dhignay ama aan uga wada hadalnay. Waxaan rajeyneynaa in dhammaantood howlihii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwo kusoo kordhiyo hididiilo iyo wax weyn dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug wax badan ka tara aada iyo aad.
Kulanka ay yeesheen James Swan iyo Qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dagaalka Al-Shabaab oo weli ka socda deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan Ayaa bilaabay kulamadii ugu horeeyay ee uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu booqasho ku tegey 27-kii bishan Juun magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi uu kula kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada, waxayna ka hadleen arrimo badan oo muhiim u ah dowlad goboleedka iyo qaranka Soomaaliyeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.